Wafdigii uu hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Boorama kadib markii ay soo ogaadeen xaaladda nololeed ee dadka soo guurtada ah ee u soo hayaamay deegaanada Calaxaydh, Baki iyo deegaanka Gargaara. Waxaana ka warbixiyey arrimaha kala duwan ee deegaanka Gargaara guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Lughaya, Cabdilaahi Cali Awnuur, waxaana uu ka warramay dhibaatada ay geysteen roobab dabaylo watay oo waxyeello u geystay dugsiga hoose dhexe ee ku yaala deegaanka Gargaar.
Magaaladani waa magaalada duufaantu ay ka dhacday 2019-kii. Runtii maanta roob xoogaa ka daayay, inkastoo khasaarihiisuuna aada badnayn. Halkaan joognaay waa iskoolkii. Dayrka halkaad ka arkaysaan waxaa dhistay bulshada Gargaara yaa voluntary ku dhisatay oo iskoolka inay dayr u sameeyaan doonayay. Waa kaa intaas ka duntay. Halkana waxaan dhex fadhinaa waa galaaskii uuladiiyo. Marka horeba galaas dhisma ah oo rasmiya may lahayn, laakiin meel kumeel gaadha iyo ku wasaaradda waxbarashada in badan waan kala hadalnay arrintaasi. Weli de wax ka yimid ma jiro, baahiduna way badan tahay oo halkan oo keliya maaha meesha wax u baahan ayaan kala hadalnay, waa degmada oo dhan waxaan wax kala hadalnaa.
Maxaad ka rajeynaysaa markaa wasaaradda heer gobol iyo heer qaranba?
Wallaahi waxaan ka rajeynaynaa dee waa shaqadeedii inay qabato oo waajibaadka niyadu saaran yahay inay ardaydaasi ay u dhammaystirto. Gaaro keliya maaha, degmada Lughayo oo dhan bay ogyihiin wixii baahi taalla iyo gacanta ku haya. Magaalada ku aragnay MCH kii magaalada qayb ka mid ah oo maxay burbur soo gaadhay, qaybtii dhallaanka ay hooyada ku umuleysay ee deliverygii. Aqalo danyaro oo waxaa jira iyaguna ay jiingada ka kacday oo iyaguna maxay inay dhibaato soo gaadhay. Runtii dadka dee danyarta ee aqalada cariishada ku jiran iyagu waxayba ahaayeen kuwii markii u horreysayba ay dabayshu qaaday, laakiin de wixii waa la iska urursaday oo iminka dib waa la iskaga. Dee waxaa la yidhi sadar muuqda su-aal ka dhana. Waxaan leenahay waxaad arkaysaan waxaad kartaan nagala qabta. Runtii waxaan ugu baaqaynaa in lanagala shaqeeyo baahiyaha yaalla goobahan degmada, meel walba baahiyadeeda caafimaad iyo tu waxbarasho wixii ay qabto.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay dhinaca iskuulka sarkaal ka socday hay-adda Save the Children, Master Naasir, waxaana uu sheegay.
Oo ku hadlaya magaca hay-adda Save the Children, waxaanu ka mid ahayn wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal iyo toddoba isuduwe oo ka tirsan isuduwayaasha gobolka Awdal. Waxaanu u soo baxnay laba shaqo oo muhiim ah, taasoo ah dadkii barakacyaashii kasoo dadkii guurtada ahaa ee kasoo guuray gobollada Daadmadheedh iyo Balligubadle iyo muxuahaye Salaxley, ilaa iyo sida ay noo sheegeen dadku ilaa iyo Xarshin ay dadkaas ka yimaadeen, dadkii abaarta ay ka soo rartay deegaankoogii oo inshaalla kusoo marnay Calaxaydh kusoo marnay. Runtii dad aad iskaga dhibaataysan baanu soo aragnay. Sida ay maamulka degmadu noo sheegeen ama dadkuba noo sheegeen, waxay noo sheegeen in dad ilaa 400 ilaa 500 oo qoys ah ay soo gaadheen gobolka Awdal, ay soo gaadheen laga soo bilaabo Ruqi ilaa iyo aan ka soo gaadhino magaalada Gargaara oon hadda aan joogno. Xalayto waxaanu galnay Calaxaydh baanu galnay oo isku aragnay odayaashii deegaanka iyo dadkii guurtida ahaa qudhigoodii. Waxayna noo sheegeen in dadku guud ahaan caafimaadka dadku uu wanaagsan yahay, xoolahana inaanu xanuun weyn oo sidaas aanu jirin, laakiin geela waxoogaa xanuun ay ka cabanayeen, taasina uu isuduwaha xanaanada xoolaha ee nala socday uu adarasgareeyey, una ballan qaaday wixii itaalkooda ay ka qabanayaan wasaaradda xanaanada xoolaha uu garayn doono. Waxaan usoo gudubnay Gargaar aan usoo gudubnay. Waxaanu u nimidnay roob yar oo dabeelo wata oo ka da'ay habeen saddexaadkii ka da'ay. Insha Allahu waan arkaynaa, waan report garaynaynaa sida ugu dhaqsiya badan. Insha Allah wixii itaalkayga ah ee looga jawaabi karo waanu ku dadaalaynaa. Marka horeba Save Children ayaa dhistay iskuulka child spacekan dhistay, mar walbana diyaar u ah wixii gurmadka ay kaga qayb qaadanayso, ama abaar ha noqoto ama doofan ha yimaadaan ama wixii kale ee ka jira guud ahaan Somaliland. Marka insha Allah waxaan rajeynaa tanna inaan sidii iyo si ka wanaagsan uga qayb qaadano.
Waxaa isaguna ka warbixiyey oo ka hadlay dhibaatada soo gaadhay isbitaalka deegaanka Gargaara iyo MCH-da isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafe.
Waxaan iminka joognaa magaalada Gargaara. Gargaara run ahaantii kolley xaaladda caafimaad ee waddanku qabo mid lamid unbay qabtaa, wax ka duwan ma qabto. Sida laga sheegay, waxaa jira xumad, waxaa jira jadeeco. Ilaa iyo iminka labadii wiigi ugu dambeeyey 11 case ay noo soo report gareeyeen oon warkooga haynay, iminkana isagana aan kasii xaqiijinay. Waxaa kaloo sidoo kale jira xoogaa shubana oon aanu badnayn. Run ahaantii maanta.
Baahida kale taallaa waxay noqotay MCH kii Gargaara oo roobkii maanta dhowte ka da'ay oo ku yeeshay saameyn. Alxamdulilah, dee wax dhimasho horta ma jiraan. MCH gebigiisna ma burburin, laakiinse dabaylaha dabayshii oo ka qaaday qayb MCH ka mid a, weliba suuligii qaybta deliveryga. MCH-yada iyo dhulka u dhowdhowna, MCH kasta u dhowna waxaan ku faraynaa wixii idin yimaadeen maguurtada ay noo degana deegaanka ah, iyagaan ka horreysiino, waayo iyagaa safara, iyagaa xanuun badan baa haysta, meeshoodu ma joogaan. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu neefkiina u iibsami waayo, jeebkiisana waxba ku haynin. Markaa taas waxay dhacaysaa inuu qofkii dawo farmasi ka qaato garan waayo. Marka hadday dadkaas wax idin soo moodaan, ka war hayaa idin leenahay. Dadka hala soo dhoweeyo, hala gacan qabto. Wax kastay nooga baahan yihiin innagu ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba iyo ka gargaar ahaanba han siino.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.